YouTube-ka YouTube kii ugu fiicnaayay Najuu Caraale. Fadlan subscribe iyo like taba hanagala bakhayline.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halkaa naga daawanaysidna waa kanaalka Naajiyo Caraale. Kusoo dhawo gacmo furan mar kale. Maanta waxaa inoo hayaa, intaanan reactionkeena maanta bilaabin, waxaan idin leeyahay haddii aa fadlan ku cusub tahay, adiga isoo fiirinaya ama adiga isoo eegaya ama adiga i daawanaya, fadlan subscribe-ta naga hilmaamin. Yaa maanta waxaan ka sameynaynaa video reaction oo reer Burco ah. Reer Burco run ahaantii way iga qosliyeen, aad ayay iiga qosliyeen. Yarkan oo magaalada Burco ayuu wuxuu la dhex maraa kaamirad, wuxuu kasoo duuba marka waxyaalaha funny ah. Marka waxyaalihii cajabiyey ama waxyaalihii aan ku qoslay ayaan idinkana niila soo gudbinaya insha Allah. Marka isla bilaabana reer Burco iyo magaaladii rag.
Su'aalood waxaa lagaga jawaabayaa muddo hal minida. Waxyaabo kala duwan oo qosola ayaad ku arki doontaa.
Cabdiraxiin Salaam.
Cabdiraxiin, kusoo dhawo challenge Secret Jakarta.
Soo dhawa.
Waxaan doonayaa inaad nagala qabato challenge. Shan su'aalood baa lagu weydiinaya, muddo hal minid aad kaga jawaabaysaa. Su'aasha koobaad oon kuu bilaabaya: halkaad ka timi waqti xaadirkan, si halkaad ku socota?
Inaan October baan ka imi, halkan aan u socday.
Wey, su'aasha labaad waxay ka odhanaysaa: heesta heesaha aad ugu jeceshahay baad qaadaysaa, waanad ku jaasaysaa. Qaadoo ku jaas.
Sida lama lowsha lulayaan.
Wey, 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 waxaad noo sheegaysaa cuntada cuntooyinka aad ugu
Sida laamalosha dhalala laisma dhibaayaan ku leeyahay. Odaga way xiijiyeen, isma dhibaayo.
Aad ugu jeceshahay.
Manigu inaa la ma cunaa kay waxaan cunaa inaar maxaa wax barsko beergeldi.
Wey, wey, beentii ugu weyneeda aad sheegto iyo qofka aad u sheegtay?
Dee waatan adiga kuu sheegayba.
Haddiiba
Ma jiro. Beenta ugu weyneyd aad sheegtay baa la weydiiyey, markaasuu yidhi waa tan adigaan kuu sheegayo farakagelis.
Haddiiba ay dhacdo inaad jeclaato, aad jacayl qaaddo gabadh dhegala, seebaad ugu sheegan lahayd jacaylkeeda?
Innaa lilah, dee lugtaan xadhig kaga xidhlaa deedna waxaan kudhi waan isfahmi lahayd, xadhigga uma dhufan lahaa.
Lugtaa xarig kaga xir lahaa uu taagaya oo qofka dhagoolka lugta maa xarig lagaga xiraa? Sug, aniga nin haddii dhagool aan jeclaado sidee ugu sheegan lahaa? Horti waxaan dhihi lahaa, waryaa, soo eeg adiga, axiba katiira laga wadaa, si fiican ayaan kugu jeclahay weyaan micnaheeda. Saasaa ugu sheegan lahaa ani ahaan. Yaa adiga sidee ugu sheegan leeda isoo eegaya?
Magacayga Balbalaadh Ciise Barbarima.
Wey, challenge baanu ku weydiinaynaa shan su'aalood.
Naaneysyada reer Burco ma ka yaabteen? Ciise Barbari, Ciise Barberi, Ciise Barberi.
Hal minid aad kusoo koobaysaa. Halkaad ka timi waqti xaadirkan, si halkaad ku socota?
Waxaa ka imi xaafad yar xamarka xamarta ku taalla, kusoo yaro murqaamo laamjood baan ku socda.
Wey, heesta heesa aad ugu jeceshahay baad qaadaysaa, waanad ku jaasaysaa. Qaadoo ku
Wallaahi cunuga yarkaa wuu iga yaabiyey. Wuxuu yidhi xaafad yaroo halkaan ka imid oo laba laanoo qaad aan kusoo marqaamay. Bal intuu la eg yahay buu leeyahay waa magaalada ragga, magaalada ragga. Anaga gacan baa u taagnay, waa magaalada ragga. Cunuga yarkaa oo 12 jirka xataa waa magaalo, waa rag dee.
Wey, heesta heesa aad ugu jeceshahay baad qaadaysaa, waanad ku jaasaysaa. Qaadoo ku jaas.
Heesta heesaa ku jecla dee ninka qaada maba jaasaba.
Aad iyo aad.
Waxaa sidaas watana wuxuu idhahdaa dadaan jiri.
Waxa uu taagan yahay hees ku jaasaa la yiri, dee ninka qaadaba heesta maba jaasaba. Waa runtiisa. Xasan Xasan Matar madaxa unbuu rucaa asagoo jaasaya amba maarag.
Sidaas watana wuxuu idhahdaa dadaan jiri jiray 15 alla markaan damac kula soo kacay dooqayga markaan usaan tegey maba jaasaba, isagoo luquntu buu meermeeriya oo nin la yaabayo.
Wey, cuntooyinka cuntada cuntooyinka aad ugu jeceshahay baad noo sheegaysaa.
Alla inaad
Wallahi yarka waa fariid, wuu u fiirsaday Xasan Aadan. Xasan Aadan saan loo luqanta waa run madaxa uu ka ciyaaraa soo maha.
Cuntooyinka aad ugu jeceshahay baad noo sheegaysaa.
Alla inaad wallaahi bileet lay runtaa weeye. Waxaan ugu jeclay mataqaanaa laxoox macsaro lagu daray oo subagna guudka lagaga sii daray iyo sokorta weliba lagu badiyey.
Wey, beentu ugu
Muxuu yidhi? Laxooxa macsaro lagu daray, subag lagu sii daray.
Aad sheegtay qofkaad u sheegtay?
Inanaan beri jeclaadoo deganaan jirtay xaafad yaroo jaarkayaga ahayd oo jikada ka dhex jaasi jirtay hadda maalintii markii.
Suga, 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 bal intuu la egyahay wax jeclaaday. Inan yaraa beri jeclaadaa lagu leeyahay, asaga dhan baa 12 jira. Hadday ugu badato uu gaaban yahay xataa waa 13 jir. Markaas wuxuu leeyahay inan baa beri jeclaaday, inan baa hala jecelo xaal qaado.
Jikada ka dhex jaasi jirtay hadda maalintii markay walka xalayso baan kuri, walaal, jikada abar aan kugula yar jaas intaan dalowga jaal ka soo dhaco. Markaasay tiri, walaal, odaygaa jiife markuu jirjireeyo ee sariirta guudkeeda halba jaal jaal u soco ha inoo ahaato.
Wey, haddii baad dhacdo inaad jeclaato gabadha gala, seebaad ugu sheegan lahayd inaad jeceshahay?
Saad ugu sheegan lahayda oo Taas ma sheegashay leedahay bade "I love you forever life" baan odhan lahayd, saas bal fara laska yidhaahdaa.
Way, aad baad mahadsantahay.
Aarigadaa dee, saaxiib.
Xamsi.
Xamse. Way, Xamse, kusoo dhawo challenge Secret Jakarta.
Waan dhawe, ku dhawe weligiiba.
Way, waxaan doonayaa inaad nagala qaato challenge. Shan su'aalood baa lagu weydiinayaa. Hal minute aad kusoo koobaysaa.
Soo daa.
Waan kuu bilaabaya. Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa: halkaad ka timi waqti xaadirkan si halkaad ku socotay?
Dee suuqaan iska yimid mar dhow, xaafadii raggaa ku socda imkana.
Way, heesta heesaad
Xaafadii ragga reer Burco waaba cajiibba, waxayba la baxeen xaafadaha, xataa xaafadii ragga lala bax. Magaalada awal waxaa la yidhi moogta magaalada ragga, haddana xaafadii ragga loo socdaaba.
Baad qaadaysaa, waanad ku jaasaysaa. Qaad waa ku jaas.
War mana anu maba dhegeystaba reer Burco heesin, maba dhegeystaan, mana jaasaanba.
Way, waxaad sheegaysaa cuntada cuntooyinka aad
Reer Burco hees ma dhegaysataan miyaa, mana jaastaan? Idinkaan ii weydiinaya, kasoo jawaaba, maba jaastaanba miya?
Cuntada cuntooyinka aad ugu jeceshahay nolosha.
Qamandi.
Way, beentii ugu weyneed aad
Dee beentii weynaa sheegay, beenta la sheegay weeydi, dadka wada sheegaan.
Way.
Waa waan ku jeclahay weeydi.
Way, haddii baa dhacdo inaad jacayl u qaado gabadha gala, sibaad
Been maaha, beenta ugu weyn ee dadka sheegaan waa ku jeclahay weyaan, sababtaa Soomaalideenna jacaylku wax easy uu ka yahay agtooda. Jacaylku waa wax weyn, waa darajo weyn weyn weyn. Ninka iyo xaaska isqaba weliba ani waxaan dhihi karaa markay hal cunug isku dhalaan bay isdhihi karaan waan ku jeclahay. Inta ka horeysa waan kaa helay, waxa weeyaan waan kugu dakranahay, waa intaas weeyaan, laakiin waan ku jeclahay kelmadaas aad bay u adagtay.
Jacayl u qaado gabadha gala, sibaad ugu sheegan lahayd inaad jeceshahay?
Dee waxaan dhahaa may gara saan ula hadlo, dee saan baan odhan lahaa dee.
Gartay, gartay. Way, aad baad mahadsantahay.
Saasaa oran lahaa u taagan yahay.
Xamse Abukar, kusoo dhawo channelka Secret Jakarta.
Waan ku dhowey walaal, waan ku channel wacan, waan la socdaa.
Had iyo waxaan doonayaa inaad nagala qaato challenge. Shan su'aalood baan ku weydiinaynaa, muddo hal minida ayaad kusoo koobaysaa. Su-aasha koowaad: halkaad waqti xaadirkan ka timi aad noo sheegaysa iyo halkaad ku socoto.
Bahdii saddexaad baan ka imiyo, masaajid baan ku socdaa.
Aad iyo aad.
Masaajidadaasaan ka gelayaa niyow.
Aad iyo aad. Way, heesta heesa aad ugu jeceshahay ayaad qaadaysaa, waanad ku jaasaysaa. Qaad oo ku jaasaysaa.
Waa niyow, nin yaroo aan saaxiibanay oo baa qaado oo yaray ma lagu haayaa baa la yidhahdaa.
Jaas, jaas, dhaqso.
Yaray ma lagu haaya.
Wuxuu taagan yahay inan yaroo saaxiibanahay oo yaray ma lagu hayo, ma saaxiib baa tii isku meel ba joogtaane, Muqdisho iyo Burcay kala jooga, walaa waa soo fadhi.
Haaya yarta ma lagu heesta niyow, waxaasay tahdaa heestaas.
Anaa qaadaa sug. Yarey ma lagu haayaa, yarta ma lagu haayaa, adiga ma lagu haayaa, yarey hooy ma lagu haayaa. Heesta waa ka baxsan soo aniga heesaha waa la xameeyaa. Heesaha inta fanaana aragtaan dhan anaa u la xameeyay heesaha iyo wax iga barta.
Way, way. Cuntada cuntooyinka aad ugu jeceshahay aad noo sheegaysaa.
Niyow, waxaan ugu jecelahay cuntooyinka cuntada waa digirta.
Aad iyo aad. Way, beentii ugu weyneed aad sheegto iyo qofka aad u sheegtay baad
Cuntooyinka cuntada ugu jecel yahay waa digirta. Mid wuxuu yidhi qamadi, mid digir.
Qofka aad u sheegtay baad noo sheegaysaa.
Waa ninaan saaxiibanay baan u sheegayoo Cabsaaq Talasame la yidhaahdo, cunto biise aanan weligeyba cunin baan idin cuna oo been bay.
Way, haddii baa dhacdo inaad jeclaato gabadha gala, sebaad ugu sheegan lahayd jacaylkeeda?
Gabadha gala feer iyo laadun dee, nabar dee, nabar halisa yaa.
Way, aad baad mahadsantahay.
Aye saax.
Burco oo walbeyse kasoo socon wax natiijo eh oo maaragtay romantic kulaha feerilaad baa ugu sheegan lahaa gabar dhagool ah. Haddaa wax feerilaad Burco, Burcoy caadi ma tihid.
Nabar halisa yaa.
Way, aad baad mahadsantahay.
Aye saax.
Magacaygu waa Bashiir Cabdicali.
Bashiir, kusoo dhawo challenge Jakarta.
Waan ku dhaway, aad baad mahadsantahay.
Waxaan doonaynaa inaad nagala qayb qaato challenge. Shan su'aalood baa lagu weydiinayaa, hal minute aad kusoo koobaysaa. Waan kuu bilaabaya. Halkaad ka timi waqti xaadirkan si halkaad ku socotaa?
Waqti xaadirkan waxaan ka imi inaad taxis.
Halkaad si ku socotaa?
Xaafadayda waan ku socdaa.
Way, heesta heesa aad ugu jeceshahay ayaad qaadaysaa, waanad ku jaasaysaa. Qaad oo ku jaas.
Waayahay. Haddii qof dhabku jeclaado, intuu dhaxan ku fadhiisto, halbowlaha dhiigga qaadiyo, dhanka wadnaha ku seexso, xiisuhu dhammacdu ku daray, dhibku baday caashaqaagu, barwaaqaado dhex jooga, dhagaha ka furayso ma.
Way, cuntada cuntooyinka aad ugu jeceshahay waad noo sheegaysaa.
Waa bariis, wax kale.
Hees aad u macaan buu qaaday yarkan, codkiisa aad buu u fiicnaa, heestan aad bay u macaaneed.
Wax kale Soomaalida jecesha.
Way, beentii ugu weyneed aad sheegto iyo qofka
Yarkaan isku dooqaanay bariis buu yidhi. Ha, bariis aniga adiga aan isku ogaana, bariiska badska badso.
U sheegtay?
Beentii ugu weyneedaan sheegay.
Iyo qofkaad u sheegtay?
Tana beentii ugu weyneed waa halkana soo socda, anigaa soo socon ba oo gurigii hurda.
Haddii baa dhacda inaad jacayl u qaaddo gabadha galaasi, baad ugu sheegan lahayd?
Gabadha gala wax loo sheegta ma le, maxaan kula hadlaa? Way dhagalaadahay.
Way, aad baad.
Magacaygu Cabdi Siciid Cajab.
Gabar dhagalaa wuxuu taagay si wax loogu sheegto maba aqaanba, kaasi gacan buu taagay.
Cabdi Siciid, kusoo dhawow challenge Security Carter.
Waa ku dhowahay.
Waxaan doonayaa inaad nagala qayb qaadato challenge. Shan su'aalood baan ku weydiinaynaa, hal minute aad kusoo koobaysaa. Waan kuu bilaabaya. Halkaad ka timi waqti xaadirkan, si halkaad ku socotaa?
Waxaan wataa gaari yar, waxaan ka shaqeeyaa magaalada dhexdeeda.
Aad iyo aad.
Gaari yar ayaa wataa, magaalada dhexdeeda ayaa ka shaqeeya. Yaa kuu dirsaday su-aashaas? Wallaahi, wallaahi, waa raggan waa soo funny weeyaan. Yaa u dirsaday? Yaa weydiiyey?
Wey, heesta heesaha aad ugu jeceshahay ayaad qaadaysaa, waanaad ku jaasaysaa. Qaadoo ku jaas.
Waaye, waxaan jecelahay Maxamed Salmaan Tubeec.
Ha, ku jaas.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dheerigiyo nin dhoorqaday candhiifayn, dhadigiyo labooduba awli kama dhammaatay, qof waliba wixii dhibay dhafoorkay kaga taala.
Wey, cuntada, cuntooyinka aad ugu jeceshahay noo sheeg.
Kan muuse heesin, sheeko la xameysan buu qaaday. Soo anigaa la xameeyay sheekooyinka, markaan odaygan sheeko la xameysan iga dheh.
Waxaan ugu jecelahay jiingaha.
Ayaad ugu jeceshahay. Way, beentii ugu weyneeda aad sheegto iyo qofka aad u sheegtay?
Waxaa weeye dhowr jeero baan been waan sheegaa.
Tii ugu weyneed
Tii ugu weyneed waa musasal dheer bay ahayd.
Way, haddii bay dhacdo inaad jacayl u qaado gabadh dhegala, sibaad ugu sheegan lahayd inaad jeceshahay?
De waxaan ugu sheegan lahaa farahan ugu fiif, farahan dee kula hadli lahaa.
Aad iyo aad. Taasaad soo leedahay. Way, aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay.
Magacaygu waa Saalax Dhamid.
Saalax Dhamid, kusoo dhawo challenge Security Carter.
Aad iyo aad baan.
Alla, naaneesaa way idaqartay, way idaqreen naaneesaa. Muxuu yidhi Saalax Dabar?
Dhawaan.
Waxaan doonayaa inaad nagala qayb qaadato challenge, shan su'aalood lagu weydiinayo, hal minute aad kusoo koobayso jawaabahooda. Diyaar ma tahay inaad nagala qayb qaadato?
Haa, toos.
Way, hal minute aad kusoo koobaysaa. Haa, su'aasha ugu horreysa waxay ku odhanaysaa, xaggaad ka timi kuna socotaa waqti xaddi?
Dee iminka waxaa ka xagga kaamka fadhfadhiisay.
Aad iyo aad.
Haa.
Maxaa socotaa?
Iminka waxaan ku socdaa xaggan, ma garanaysaa, dhalagano habeenkii harkooga laga cuno. Horyaal.
Way, heestaad heesaha ugu jeceshahay baad qaadaysaa kuna
Waa daacad. Hotel halkaan hargooga laga cuno ayaa u socdaa. Waa dad daacada, maasha Allah, saasaa la rabaa.
Jaasaysaa, bilow.
Heestan ninkii lahaa uu dhintaan malaalnimo garanaya heesta cid qaada. Dan waxay odhanaysaa: arliyo yaris waad istahishaa, albaabkoo laga xidhiyo, udubkoo lagula dhaco, waxaday amaahdoon edab laga ilaasho, arliyoy hee dadkuba ay eryanayeen.
Beentii ugu weyneed aad sheegtay qofkaad u sheegtay?
Dee beentiguna waxaan sheegay jacaylkayga. Waa anigan soo laabanayaan ku yidhi, tan waan jaray. Shag.
Way, haddii bay dhacdo inaad jeclaato gabadh dhegalaasi.
Qaabku heesta u qaaday ayaa faniya. Heestaan weligay ma maqla horti, laakiin qaabku isku qalqaloocinaya iyo qaabku heesta u qaaday waxba lagama qaban karo. Wax aan ka oran karo ma jirto. Sidan baa ugu sheegan lahaa, sidana waa "I love you". Wallaahi bilaahi, ninkan ma aragtay, waan wataa karo, intaas ka badan ma daawan karo. Saa u qoslay, waan daalay. Marka Sakariya Jakarta laa yarkan waxyaalo badan ayuu soo dhigaa. Mar walba wuxuu soo dhigaa waxyaalaha funnyga ah, reer Burcuu la wadaagaa. Reer Burcana anigu waxaan maqli jiray reer Burci, reer Gaalkacyo dee waa dad funny ah, dad funny ah, laakiin dee Burcaaba daranba, Burcaaba daranba, dee waa rag funny ah. Aniga waa inaan Gaalkacyo aadaa, dadka lasoo dhex maraa. Bal way ka darnaan lahaayeen sidaan baa umale mise wax reer Gaalkacyo fariin halkan ugu dirayaa. Sidaas oo kale soo sameeya challenge iyo prankiyo, maaragtay, dadka aan naga qosolsiiye. Waa wax loo baahan, dad xaraaba ah oo shactiro miiran oo khataraad tihiin wallahi. Halkaas kasii wada ayaan liin leeyahay, keep going meel walbaa joogtaan, maasha Allah. Halkaas ayuu ku egyahay reactionkeena maanta. Fadlan haddaa ka heshay ama aad qososhay, waan ogahay inaad qososhay ama xiise gaar ayuu lahaa. Marka subscribe saar, like-ta, asxaabtaadana la sii wadaag haddii aad rabtid inaad mar walba idaawatid oo muuqaalo mar walba aan kuusoo dhigo. Sidaas iyo amaana Allah.